Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Friendiskayga, asxaabtayda, meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Codkayga haddii la maqlo, qofka ugu horreeya hay soo sheego bliis. Qofka ugu horreeya hay soo sheego codkayga haddii la maqlayo. Xasan waay, Nimca Yaasiin, codkayga ii soo sheega haddii aad maqlaysaan. Subax wanaagsan baanu idin leenahay. Dee dalkii baanu joognaa, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nabad baanu ku seexnaanu kusoo toosannay. Waddanku waa nabad, dalka mooshin kama jiro. Soo dhowaada walaalayaal, Allah yabaarak fii. Barnaamijkana sii sheergareeya. Saddex qodob ayaan ku soo qoray headline-ka. Waddanku baraf ma laha, dhaxan male, waddanku waa dabiici, hawadiisu waa xariiro, dalkuna waa dihan yahay. Waddanku baraf ma laha, basanbaas iyo silic ma jiro, dalku waa nabad, dadkuna waa nabadey. Soo dhowaada walaalayaal, meelaad joogtaanba barnaamijkana sheergareeya. Saddex qodob oo kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba xil baa ka saaran haybadda qankooda, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka leh iyo dalkoodaba. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo, dadka reer Somaliland ciddii xaasidee soo faragashataa mooshin ayuunbuu Ilaahay ku sallidaa. Soomaaliya waa taa maanta ninkii Farmaajo ee qaraxa ka baqayeen Muqdisho lagu qarxiyo, waa taa mooshin laga daba keenay. Odaygu inuu u waashay oo maskaxdii baaba dhaqaaqday baa laygu yidhi, dad xogogaal u ah. Wuxuu qaataa kiniinka maskaxdu cunaa baa la yidhi. Okay, sheegareeya barnaamijka. Subax wanaagsan. Waddankii waa nabad, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, alxamdulilah, nabad baan ku seexanoonu kusoo toosnay. Waddanku baraf iyo dhaxan iyo kulayl iyo qabow midna ma jiro. Hawadu waa dabiici, hawo fresha, cunto fresha, alxamdulilah calaa salaamatak. Dadkuna isma oge, waa la wada shaqaysanayaa, waa laga waa qodobo yaroo kooban baan rabaa, qodobo yaroo kooban baan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii dabkuna wuu iga dhacayaa. Qodobo yaroo kooban baan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijka sii sheergareeya. Qodobka koobaad, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland xil baa ka saaran haybadda qarankooda, calanka tawxiidka leh iyo dalkoodaba inay u dhintaan, in ay difaacaan, waajib qaran ayaa ka saaran. Qodobka labaad, ciddii Somaliland soo faragashata mooshinuun baa laga diyaariyaa. Qodobka saddexaad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hamba Quute ee kabaha u qaadaa Farmaajo iyo Khayre iyo Morgan, cadquudheedka iyo wasladda xumee xaaraanta ah ku nool. Adduunka lama arag ra-iisul wasaare ku-xigeen, halkuu ka jira caalamka? Bug iyo huhaabaa loo dhiibay, wax kale looma haysto. Waa dadkiina kuci, waa aygaa sambabka loo tuurayo weeyi. Waxay meelaha la wareegayaan Somaliland ma jirto. Adduunyada inamay soo marin ra-iisul wasaare ka jaahilsan oo ka doqonsan oo ka liita, welina may soo marin, may soo marin Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hamba Quutaan u bixiyey anigu, ina kaba qaad, Hamba Quute ina kaba qaad. Raggii waddankan usoo halgameeyey inta maanta joogtaaba damiirkoodu ma siinayo Morgan iyo Farmaajo iyo mataqaanaa ii sheeg inay kabaha u qaadaan. Waayahay walaalayaal, qodob muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkaasi wuxuu yahay dhalinyarada iyo ummadda reer Somalilandba ayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Calankan aada arkaysaan waa haybaddii qarankeenna. Waajib baa inaga wada saaran inaynu ilaashanno oo aynu u dhimanno. Anigu ka jiran og ahaan.
Dee labis kaleba ma xidha, waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa. Mansab iyo magac iyo hunguri iyo qabiil midna kuma taageere eh. Waa wadaninimada, waa loo dhashaa. Shayga wadaninimada la ydhaha waa shay qaaliya. Waxaan arkayey kayare Liibaan Samatalis ee aad mooddo abaartii dabadheer inay madaxa kaga dhacday, qaarka hoosena aad mooddo in mataqaanaa ee dabayli ka martay ee xanuunsanaya, caafimaad ahaan buu xanuunsanayaa, coqdad iyo xiqdi baa ku jira. Subeer Awal nacayba in uu habeen dhoweyd, habeen hore lifekii uu ku jiray, wuxuu lahaa calankan tawxiidka leh iyo Somalilandba musqusha aan galo ayaa ka qiimo badan buu lahaa. Musqushaan galo ayaa ka qiimo badan ayuu ninkaa yari lahaa. Waa Liibaan Samataliska yar ee la idhaahdo ee uu adeerka u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hamba quuta ee Soomaaliya. Shilimaadka yar uu soo siiyo ayuu ku nacaya. Kabaan suuliga ku galo iyo musqushaydaa ka qaalisan buu lahaa calankeenna tawxiidka leh. Runtii waxa ayaan darro ah dhallinyaradu meelay joogtaba inay calankooda iyo dalkooda ay ku nacdo qabiil, mansab. Haddii kursigii la waayo maaha inaad calankaaga aflagaadaysay iyo dalkaaga. Haddii mataqaanaa qabiilkaagii aad siyaasadda ka dhex weyday, maaha macnuhu inaad calankaaga iyo dalkaaga aada musqul ku tilmaanto. Haddii aad hunguri iyo wixii aad rabtay aad weyday, maaha inaad calankaaga iyo qarankaaga haybadiisa meel kaga dhacdo. Waayo dalkan iyo dadkan, dalkan iyo calankan iyo qarankan wuxuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Markaa inankaa yar waxaan u malaynayaa xanuun baa haya, maskaxiyana ma caafimaad qabo. Calankii Soomaaliyana wuu ammaanayey. Farmaajo marka mooshinka laga soo diyaariyey wuxuu lahaa ha la mudaharaado oo nimanka baarlamanka ha lagu mudaharaado. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah dadkan shisheeya kalkaalka ah ee hunguri iyo magac iyo mansab calankoodii iyo dalkoodii ku caaya. Markaa waxaan uga digaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaanay waxaa xanuunsanaya aanay ku dayan oo calankooda iyo qarankooda haybadiisa ay ilaaliyaan oo ay u dhintaan oy difaacaan. Intaasaan uga digayaa ninka yare Liibaan Samatalis. Waxaan leeyahay calanka iyo qarankani musqul haddii uu adiga agtaada ka yahay sidaad sheegaysay, annaga wax walba wuu nagala qaalisan yahi. Xusulkayga intay xabaali ka sarrayso lagama yaabo inaan dalkayga siisto hunguri, qabiil iyo lacag ama mansab. Dalka innagaa leh, waanuna wada sugaya. Qodobka kale ee muhiimkaa, walaalayaal, reer Soomaaliya waad arkaysaan, reer Soomaaliya waad arkaysaan, ninkii Farmaajo mooshin baa laga keenay. Mooshinkaasuu Ilaahay ku salliday. Wixii Somaliland soo faragashada mooshinuun baa lagu sallida. Farmaajo muddo kooban buu Soomaaliya xukumayey. Qol madow baa lagu soo doortay, 270 xildhibaan baa soo doorta. Xildhibaan kasta wuxuu siiyey $30,000 buu siiyey, $30,000 ayuu xildhibaan kasta ku iibsaday. Cadaalad kuma fadhiyo, system shacbi oo uu ku yimidna ma jirto. Dowlado shisheeye oo dana siyaasada labaa meesha keensaday, Kenya iyo Etoobiya. Khaayin waddan weeyi. Dalka Soomaaliya wuu khiyaamay, reerkoodii buu gacanta u geliyey, waddadii Siyaad Barruu mariyey. Muddadii uu xilka hayay ninkaa Farmaajo wax alla wuxuu qabtay ma jirto aan ka ahayn duulimaadyo toddobaadkiiba 5 jeer uu duulo oo uu waddamada shirshir iyo diyaarado u tago, isagoo ka cabsi qaba in magaalada Muqdisho lagu qarxiyo. Muddadii uu xilka hayay waxa uu ballan qaaday, intaanu xilka qaban wuxuu ballan qaaday ninka Farmaajo la yidhaahdaa in uu ciidanka AMISOM muddo 6 bilooda kaga saarayo Soomaaliya oo uu soo dhisayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, in mataqaanaa uu amniga iyo xasilinta uu ka shaqaynayo, in uu gobollada isku furayo oo uu dadka dib u heshiisin u samaynayo. Wax alla wax uu soo kordhiyey oo maanta ka muuqda intii ay xilka hayeen Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo ma jirto. Indhasarcaad iyo been iyo huhaa ayay la fadhiyaan. Arrinta keentay, walaalayaal, in mooshinka laga diyaariyo waxaa ka mid ah heshiis qarsoon oo ninka Farmaajo laydhaa uu la galay Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dowlad gaamurtay oo runtii dowlad qadiimi ah.
Markaa walaalayaal, waxaa dhacday dowladda Etoobiya in ay maslaxadeeda ku ilaashato Eritrea Soomaaliya, waayo Eritrea waxaa ku sugnaa, maxaan ku dhahay, maleeshiyaad fara badan oo Etoobiya khatar ku ahaa dhinaca amniga. Jabhaddii, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Tigreega, jabhaddii Amxaarada, tii Oromada, Al-Shabaab, ONLF, waxaasoo dhan baa Etoobiya ku sugnaa. Markaa Etoobiya si ay waxaa u soo xarayso oo amnigeeda aan laga dumin Eritrea iyo dowladnimadeeda, waxay dantii ku qasabtay inay gobolkii Eritrea Etoobiya ay isku hayeen ay u oggolaato, kadibna cunaqabatayntii ka qaato, si xidhiidh saaxiibtinimo iyo walaalnimo dhinaca amniga ah ay u dhex maraan Eritrea Etoobiya. 90% Etoobiya ayaa ku faa'iiday, maxaa yeelay jabhado ciiddaa ka badan ayaa Eritrea ku sugnaa oo duulaan ku ahaa amniga Etoobiya. Etoobiyadoo taa duulaysa, Soomaaliya waxa ay la saxeexatay ciidan isku dhafa oo iskugu jira Eritreyaan iyo Etoobiyaan, ciidamadii badda Etoobiya in Soomaaliya lagu soo wareejiyo oo ay la wareegaan dekado badan oo ay Soomaaliya leedahay, gacanta Soomaaliyana ay ku qabato dowladda Eritrea Etoobiya, iyagoo maslaxadahooga iyo amnigooda ku ilaashanaya. Waa arrinta iminka keentay in mooshinka laga diyaariyo. Ninkii Farmaajo dowladda Soomaaliya wuxuu gacanta u geliyey iyo dhulkaa Soomaaliya dowladda Etoobiya iyo Eritrea, taas oo uu ka oggolaaday in ciidamo hor leh, ciidamada badda iyo ciidamada mataqaanaa berrigaba la keeno koonfurta Soomaaliya si marka ay gacanta ugu dhigaan. Waa ninkii lahaa waxaa soo dhisayaa ciidamo Soomaaliyeed. Arrimaha iminka muranka iyo mooshinka keentay ayay ka mid tahay. Dadkaa doortayna mar dambe ayay baraarugeen oo ay waxan fahmeen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa meel aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Kollay dadku way hurdaan. Waxaan ku celcelinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa munaafaq. Waxa weeye waa dadka la idhaahdo xaasid weeye. Xaasid wuxuu lacag ku qaataa oo uu lagu fangareeyaa sida dadkiisa iyo dalkiisa u dhibaateyn lahaa. Waxaan u bixiyey hamba quute, waa silic maryaan, waxa weeye kabaqaad. Ra-iisul wasaare ku-xigna meeluu ka shaqeeya ma jiro, waa kursi madhan, wax kaliya looma haysta in dadkiisa lagu soo diro oo uu meelaha markay madaxda Somaliland ay dowladaha tagaan uu ka daba ciciyo oo idhaahdo Somaliland annaga ah, midnimaanu aaminsannahay mooyaane wax kale kama shaqeeyo. Waxa ayaan darro ah ragga maanta Somaliland u halgamayaa damiirkoodu ma siinayo in inankii Afweyne adeerka uu ahaa ee dadkooda dhibaatooyey uu kabaha u qaado. Ninka hankiisa iyo himiladiisu noqotay in uu maanta Morgan iyo inanku Afweyne adeerka u yahay kabaha u qaado, waxaan leenahay kaasi wax jira maaha, Somalilandna ma matelo, waa hamba quute, waxa weeye waa kabaqaad oo waxaan la garanayn meeluu ka soo jeedo. Waxa weeye waa hunguri maskax baa ku dhacay, iimaan la-aan baa geysay, waslad yaroo xaaraana loo tuuraa oo bahdila, wax kale kama shaqeeyo. Somaliland kala qaybinteeda iyo kala kicinteeda dadka qurba joogta ah mooyaane wax kaloo shaqeeyaa ma jirto. Marka waa kabaqaad weeye lagu shaqaysto oo bahdilan weliba. Farmaajo unbuu sidaa afka u hoos hayaa, waa wax dhintay oon damiir lahayn. Markaa walaa aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Dabkiina uu iga dhacay, intaasaa rabay inay la wadaago. Waxa weeye waa qodobadii wararka caawa ayaan soo geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waan ka hadli doonaa saddexdaa qodob. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kolley dadku way hurdaan, dadka reer Somalilandna soomay kicin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.